Xaruntii sirdoonka waa ka burburisay. Xaruntii diyaaradaha dagaalka lagu baran jiray xaruntoodii waa burburisay. Xaruntii ay yaaleen F-35 waa ugu tagtay, waa burburisay. Xaruntii difaaca cirka waa burburisay. Xaruntii caqliga macmalka ah waa burburisay. Xaruntii lagu baran jiray nuclearka waa burburisay. Xaruntii madax jabiska waa burburisay. Intaba halkaasaa ka aragtaan. Iiraan caadi ma aha. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Sikin kasta iyo saacad kasta salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Trump oo caddeeyey asbuuca soo socda oo ka bilaaban doona, haddii la yidhaahdo Isniinta, dagaalka Gaza totally inuu joogsanayo. 2 asbuuc gudahood bay ahayd, hadda wuxuu ku dhawaaqay asbuuca soo socda khalaas. Duruufaha kalifay waa sheegi doonaa. Qatar wax kalay noqotay, caadi maaha. Qatar waxay heshiis dhex dhigtay waddanka la yidhaahdo Ruwanda iyo Kongo Dimuqraadiya. Cajaa'ib! Maraykankii asbuucan hadda aynu ka soo baxnay waa markii labaad oo u mahadceliyo Qatar. Trump nabadgelyaa samaysay, waa tii Israa'iil iyo Iiraan nabadda keentay, haddana waa kan. Caadi ma ahan.
I just spoke with some of the people involved. It's a terrible situation that's going Gaza. He's asking about, and we think within the next week we're going to get a ceasefire.
Asbuuca soo socda, maanta oo hadda aan idinla hadlayo waa Sabti, Axad iyo Sabti uguma jirto tirada. Haddaa maqashid asbuuca uguma jirto dadkan reer galbeedka ah iyo sababtoo ah waa sida Soomaaliya iyo dalalka muslimiinta ah Jimcada aysan inta badan u xisaabsane ay u xisaabsadaan Sabti iyo Axad, Isniin iyo Talaada, Arbaca, Khamiis. Hahe, halkaa maalinoo Jimcadana fasaxu tahay. Marka Sabti iyo Axad maadaama ay wadamadan fasax tahay, asbuuca dambe waa Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcada, shantaa maalmood oo soo socota xabadda waa la joojinaya. Waxaan leenahay Ilaahay ka dhabeeyo. Kolba markaan xaaladeedu Israa'iil iyadii baan luga bada ku taagnayn. Xaaladeedu hadda rag iska dhicin wax la yidhaahdo bay ku jirtaa, laakiin xaaladeedu ma wanaagsana. Waxaa idin tusayaa halkan, waxaa idinka tusayaa xarumaha Iiraan ay ka beegsatay. Wuxuu yidhi ninkii, warma doorshaan baa kaga dhacay hebel caana ima siin jirin. Nin bakhaylah oo uu garanayo baa caano u soo waday, caano geel. Markaasuu yidhi, warma doorshaan baa uga dhacay hebel caano nama siin jirin. Haatan nabadan degdega ah xagga lagu gaaray, nabadan xagga ah ee wixii oo dhan Iiraan wax badan bay dhigtay. Fiiri meeshaan, waxaan arkaysaan waa Iiraan meelaha ay duqaysay. Halkan lambar 1 waa xaruntii sirdoonka. Wax caadiya maaha. Waxa waa baabi'isay, gebi ahaanba waa baabi'isay. Labo waa diyaaradihii qaadi jiray nuclearka qaadi jiray oo hubka nuclearka lagu qaadi jiray, iyaduna waa ku daysay xaruntoodii, waa ku daysay. Macnaha meel yaroo ololeysa iyo gobol yar iyo burburkaa lagu tusayaa, laakiin totally waa la heshay weye, waa la heshay weye. Saddex waxaa noqonaya waa kan, iyaduna waxa weeye garoonkii diyaaraddii la oran jiray F-35, garoonkeedii iyo meeshii diyaaradahaas yaaleen, iyadana force waa la heshay. Soo ma aragtid? Waa la heshay. Waxa ay kaleeto oo la heshay, waxa ay la heshay maaragta waa xaruntii difaaca, iyadana waa aragtaan, magaranaysaa, difaaca cirka Ironki maaragtaa. Waxa weeye waa isagiiyo boolbool bannaanka u kala yaal, iyadana waa la heshay. Iiraan wax caadiya ma aha, meel aysan beegsan, meel aysan beegsan waa yar tahay. Halkan waa xarunta iyadana lagu baran jiray diyaaradaha, lagu baran jiray diyaaradaha dagaalka. Bayloodyadu intaysan taawo kuwa waaweyn loo dhiibin, kuwan yaryar waa kuwii ay kasii bilaabi jireen, ku baran jireen. Iyaduna waa tan xaruntii, iyadana waxay ka dhigtay digada iyo dambaska. Waayahay, Yaa lix ah? Booska lixaad yaa ku jira? Booska lixaad waa kan. Xaruntii ugu muhiimsanayd waa tan, waa xaruntii caqliga macmalka ah lagu samayn jiray oo aan caadi ahayn, iyaduna waa la burburiyey. Waxa ay kale oo ka burburiyeen oo si caadi ah muuqaalkan iyadana lagu soo bandhigayaa oo xarunta ku dheganayd, xaruntii madax jabiska, meesha kuweenan argagixisada Soomaaliya jooga Sooma yaqaana, waxay u yaqaanaan amniyaad, kuwa ay dhahaan soo ma jiro amniyaad, kuwa ay u yaqaaniin oo dadka inta u taga madaxa soo jebiya, iyagaa laga keenay, kuwaanaa laga keenay, xaruntoodiina waa la heleen. Marka Iiraan innaba si aan caadi ahayn bay waxay ula heshay boosaskii muhiimka ahaa. Waxay ka liftay taasi waxaan xaruma ah oo aa arkaysid oo aan ahayn wax la qarinayo, macnaha xagga ii dhig, itus oo itaabsii sheegi iyo dheg wax laga sheegaya maaha, waa itus oo itaabsii. Waxyaabaha ituska oo itaabsiiga ah oo la arkayo oo ummaddu u jeedo, markii uu arkay Trump hoos buu ugu sheegay Netanyahu, war waa nala galay buu yiri, niyo waxaan moodaynay neef moodaynay aarya, waxaan moodaynay waa saxaro nagu noqotay. Waa kan toos. Weliba waxaa la sheegaa Qadar oo cajiib ah oo iyadana laba wadan iyadoo waa intusi doonaa uu u mahad celinayo Trump, haddana laba wadan oo kale heshiisiinaysa, iyagoo xataa iyaga duqeeyey in 2 maalmood loo diray oo la yidhi la hadal, xabad joojin, xabad joojin, xabad joojin. Edab qaadashada calaamadaha ay leedahay waxaa ka mid ah, laguma aqoon in meeshii Israel haddii ay nabad qaataan ama heshiis la galo, heshiiska inay kasoo baxaan, innaba calaamadu ma ahayn. Laakiin maadaama xanuunkan oo dhan uu jiro, waxay ku khasban yihiin inay kasoo baxaan. Tan kale, muuqaaladan si qarsoodi ah waye waxa lagu helay, balse waxaa jira in ay wariyaashii iyo kulli iyo xirxirayaan wixii magaalada ka burburay. Hadda waxaa qoraal idaacadahooda waxay sheegayaan 5,000, 50,000 oo guryo keliya ah, 50,000 oo cabasho oo guryo ah in la soo gaarsiiyey. Waa guryihii dadku ay deganaayeen, 50,000 oo guri, 50,000 oo guri ama halkanay ku taallaa. Waxaas waxaa keenayay baan u malaynayaa dee gantaaladan ay halka meel inta ku dhuftaan kala firdhaya baa guryo badan gaaray. Guryaha qaarkood sidaan dareemayo waa dabaq oo isaga mudbaxay ilaa taxat ilaa fooq oo wada dumiyey. Waxaasoo dhan shirkadihii caymiska baa waxaa soo gaaraya cabasho innaba aan caadi ahayn oo qayrul macquul, qayrul caadi ah. Wixii la garanayay waa isla dhaaftay, waa ka tagtay xaaladdu. Hadday ogaan lahaayeen qolyaha caymiska insurance waxaa lagu yaqaanaa, hadday ogaan lahaayeen guryahaas dhibaatada ku dhacayso, 50,000 oo guri, caymiska waa ka saari lahaayeen moogta. Meel hadday arkaan xaaladdu aysan bixin karayn oo lacagtu ku tiro badan tahay, waaba ka tuuraanba. Sidii xaafaddii maalinkii dhoweyd Maraykanka, xaafaddii dhammayd oo ay deganaayeen agtarada iyo dadka lacagta leh, fanaaniinta iyo guban jirtay oo kale, oo inshuransigu yiri anagu ma bixin karno, oo waa horeba uu ka baxay, kadibna gubatay. Saasoo kale uga bixi lahaayeen. Waa balaayo moogta. Iyagu inay wax qaataan maahaane in wax ay celiyaan oo aad bay u neceb yihiin, qiilashooda badan. Marka ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa Qadar, oo waxay noqotay dal yar oo inaba aan caadi ahayn. Inta badan dadku waxay arkaan iyada oo heshiisiinaysa dhinac Israa'iil, dhinac Xamaas kala hadlaysa, iyadoo meelahaas runtii heshiisyada noocaas oo kaleeta iyada oo dad kala dhex dhigaysa baa la arkaa. Laakiin asbuucan lasoo dhaafay waa dhacdadii labaad oo ay ku guuleysato. Midi waa Iiraan iyo Israa'iil waa ku guuleysatay. Dowladdan yar ee Qatar caadi maahan. Madaxweyne Trump wuxuu u mahad celinayaa, ashkuru Qadar, Qadar buu ka bilaabay. Macnaha waxaan u mahad celinayaa, warka oo dhan wuxuu ka bilaabay Qadar, maadaama ay heshiisiisay Ruwanda iyo Congo Dimuqraadi, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Congo Dimuqraadi. Kongooyinku waa badan yihiin oo ishayey bay nabad dhex dhigtay, heshiis bay dhex dhigtay. Waa Africa. Waddankaa yar ee Qatar Caadi maaha. Isla asbuucan dhexdiisa Iiraan iyo Israa'iil waa tii nabadda dhex dhigtay, oo in uu madaxweynaha Trump iyagoo dagaalamaya inuu yidhaahdo dagaalka joojiya oo ay hal mar istaagaan sidii laba ciyaal oo istirirayo aabahood yidhi walaa kala jooga oo kale maahayn. Nidaamku wuxuu ka yimi dhinaca heshiisku, wuxuu ka yimi dhinaca Israa'iil. Trump bay la hadleen, war go'nay bay dheheen, wax nooma harin, nimanku sidaan moodaynay maaha, iyagu waa yar yihiin, waddankayguna waa yaryahay, waddankoodu waa ballaaran yahay, xaaladdu waxay maraysaa nuclear inaan isticmaalno oo iyagoo dhan hal mar ku dhufanno maahaane, waxa aan yeelayno oo ku dhufanayno, saraakiil ka laynay, culimo ka laynay, wax walba ka laynay, dadkani hanqaraarac lug uma dhutiyo sheeko ah bay marayaano waa 90 milyan, annaguna 10 milyan baa nahay, wax ka yar 9 milyan. Xaaladeedu waa adag tahay, naga qabo. Isla markiiba Iiraan wuu la hadlay. Waxa dadka ka yaabiyey oo qaadan waayey diyaaradihii duqayntii oo socota oo hawada lagu qabanayo, Aljazeera live soo galeen oo livekoodii ay ka hadlayaan oo leeyihiin hawada lagu qabanaya, intaasoo xabaa la qabtay, waxbaa gudbay ay sheegayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waa ka jawaabaynaa, tii difaaca hadashay waa ka jawaabaynaa, waa qabanay qayb, iyadoo la yaaban yahay. Uma dhaxayn saacado kooban baa u dhaxaysay, wax yar waagii oon beryin xabad joojintii baa lagu dhawaaqay. Horuu kala hadlay Trump, warbixintii bay yeeleen laftigoodu. Iiraanna qaati bilaahi bay taagnaayeen, qaati bilaahi dagaal cidna dagaal ma jecla, laakiin dhinaca wuxuu ka yimi Israa'iil buu heshiisku ka yimi. Si kasta ha ahaatee qaatee. Waxaa muhiim ah marka Qatar oo cajiib ahayd go'aankeedii way laqday Qatar, maadaama 3 maalmood ka hor uu brogaraamkan xabad joojinta ay soo socday. Qatar waxa cajiib ah, dalkaa yar oo maasha Allahga ah, waa dal yar, heshiisyada wadano dagaalamaya, hadda Israa'iil iyo Iiraan wadamo yaryar maaha, waa wadamo waaweyn markii dhinaca hubka iyo awoodda isu adeegsanayaan laga eego. Haddana Qatar oo gebigeeduba 3 milyan oo qof ku nool yihiin, oo wadan ahaan ay Puntland baaba ka weyn, wadan ahaan ka weyn, haddana waxay leedahay power intaa la eg in ay tahay qof hadalkooda dad hadalkooda la dhegaysanayo. Madaxweynihii adduunku isu ark, Trump isu arkay adduunka oo dhan inuu madaxweyne u yahay, uu warkooda leeyahay, waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa in ay hawshaas iyagu noo qabteen. Oo hawshaa macnaha wuxuu isu arkaa isagoo hawl isagu lahaa oo la rabay inuu kala celiyo, laakiin maadaama Iiraan Qatar ay noo qabatay, waa u mahad celinaynaa buu taagan yahay. Qatar waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo Qatar. Waxaan u malaynayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo sabiiliyada isku dila malaha hadday u timaado oo tirahdo warhoy qabiilba gooni ula shirto, inay malaha heshiisiin lahayd. Bal Qadare xaafadaha intaad kusoo laabatid, bal Soomaaliya waana kuwa dhaha Soomaalidu qaraabaan nahay oo Carab baan nahay, bal xagga inta u laabatid dadka heshiisii. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa kaftanka, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.